Caasimada deegaanka Hareerida waxaa lagu qabtay munaasabad qurux badan oo ay soo agaasimeen dowlad deegaanka Hareeridu, waxaana loogu dabaaldegayay xuska sanadka cusub ee 1444. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ay kamid yihiin mas'uuliyiinta deegaanka Hareeridu oo uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdijabaar, wuxuuna nooga warbixiyey munaasabadan quruxda badan iyo weliba meeqaamka iyo qiimaha ay u leedahay dadka Hareerida ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdijabaar Ismaaciil, waa ku-xigeenkii dhaqanka hidaha waan ahay. Markaa sidaa daraaddeed maanta munaasabaddu waxay ahayd, waa maalintii Cashuuro ahayd, waa bishii sanadkii 1444, taasay ahayd taariikhdu. Marka mar walba xafladdan oo kale waxaa la qabtaa bisha koowaad sida tirada muslimka hijrada, markaasaa la qabtaa, iyadoo 10-keedii baa la qabtaa xafladdaas. Xafladdaas waxaa jira waxaa lagu ciyaar baa jira. Ciyaarta ka sokona waxaa jira dhaqanno kala duwan baa jira, sida Hareerida loo yaqaan. Dhaqankaas oo ka mid ahaa haddeer dumarku ay ciyaarayaan, ciyaarta dumarka, iyo waxaa la yidhaha cunto oo shuuro la yidhaahdo oo inta la bisleeyo subag lagu daro. Dhalinyaraduna way cunaysaa, dadkuna way wada cunayaa. Waxaa wada cunayaa dadka magaaladan ku wada nool iyo nawaaxigeeda dadka ku wada nool, iyagoo aan qofna la kala soocin bay wada cunayaan. Markaa ka bacdina waxaa cunaya waraabaha inta subag lagu daro. Marka waraabuhuna ujeeddadu waxay tahay in waraabaha loo cunsiiyo. Magaaladan magaalada dad iswada jecel, dadka iska daahe hataa waraabahana nolol wadaagi karaan nolosha iyagoo aan waxba kala qaban. Meelaha kale waxaa loo yaqaan waraabaha inuu dad cuno ama xayawaanka xoolaha cuno, laakiinse magaalada markuu yimaado arrintiisa waraabarnimada uu iska daayaa. Wuxuu dadka ula dhaqmaa sidii dad qof oo kale. Waraabahaad arkaysaa isagoo intuu soo dul fuuro oo hilibka kaa qaadanaya, waxaad aad siiso gacantaad ku siinaysaa. Meelaha kale waxaa loo yaqaan waraabaha kii dadka cuni jiray. Way fog tahay taariikhdu, way fog tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hadda ujeeddadu in dadka magaaladan dad iswada jecel, arrintaasaa rabay in dadka la ogeysiiyo. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga dhigay maalintaas maalin xaflada oo dadkaa intay soo wada yimaadeen ayaa loo wada dhigay. Sidaa daraaddeed baa xafladda loo dhigay. Caan bay ku tahay magaaladan. Marka midda labaadna UNESCO baa la rabaa in la diiwaan geliyo sidii hadda ka hora Shawaal oo kale. Petition baa jira. Petitionkaas waxay dhigeen heer ahaan sidii Shawaalka oo kale. Waxaa la rabay in loo dhigdhigo qaybo fara badan bay ahayd. Sidaa daraaddeed haddii intaas la buuxiyo waa la diiwaan gelin karaa, haddaan la buuxin lama diiwaan gelin karo. Waxba kama dhimna. Maalinta raggii intay daawadaan shuruudda iyagu ay dhigeen baa jira. Shuruuddaas ma buuxaan mise way ka dhiman tahay? Annagu waxaan ugu talagalay xafiiska iyaga inay arrintaasi buuxsanaato, communityguna intuu ka qayb galo, dadka kalena intay qoomiyadaha kale inay ka qayb galaan ayaan u talagalnay. Odayaasha, dhalinyarada, dumarka, wax walbaan meesha intay kasoo qayb galeen bay ciyaartaas. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in la diiwaangeliyo, shuruuddana laga aqbalo. Sidaasaan u baraynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.